Dalka Suudaan ayaa gebi ahaanba ku gacan saydhay dalab uga yimida Itoobiya oo ahaa inuu saxeexo heshiis bilow ah oo ay ku ogolaanayso in Itoobiya ay buuxiso dhaamka ay dhisanaysa ee muranka badan ka dhashay. Suudaan waxay diiday dalabkaasi, waxayna sheegtay in aanu jirin qorshe loo dhan yahay oo saddex geesood ah, iyadoo dhanka kale sheegtay in qorshaha Itoobiya ku dhisanaysa dhaamkaasi uu saameyn bulsho ku keeni doono bulshada kala duwan ee dega meelaha uu maro webiga Niilku. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, waxa uu ku adkeeyey Cabdalla Xamduuk, ra-iisul wasaaraha wadanka Suudaan, inuu saxeexo heshiiska, balse go-aankaasi ra-iisul wasaaraha ku-meelgaadhka ee wadanka Suudaan ganafka ayuu ku dhuftay. Dalalka Suudaan iyo Masar waxay cabsi xoogan ka qabaan inay waayi doonaan biyaha xooga badan ay ka faa'iidaystaan dadka labada dal haddii Itoobiya ay u suuro gasho xidhitaanka dhaamka weyn ay weli murankiisa isku mari layihiin wadanka Masar, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee wadanka Suudaan. Cabdalla Xamduuk, ra-iisul wasaaraha wadankaasi, waxa uu sheegay in ay tahay heshiis ay wada gaadhaan saddexda dal ee Suudaan, Masar iyo Itoobiya ka hor inta Suudaan aanay si gaara u ogolan in Itoobiya ay samaysato dhaamkaasi. Markaasi oo ay sheegtay wakaaladu in ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday inuu saxeexi doono marka uu arko heshiis loo dhan yahay oo ay wada gaadhaan wadamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Muran xoogan oo soo jiitamiyey tan iyo sanadkii 2011-kii, markaasi Itoobiya ay dhagax dhigtay dhaamkani weyn, waxaa bilaabmay hadal xanaf badan oo ka dhex istaadhmay wadamada Itoobiya iyo Masar. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya horaantii sanadkani hadlay waxa uu sheegay in joojinta biyo xidheenka amaba dhaamkaasi weyn ay dalkiisu ka xigaan dagaal. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa dhankeeda dhowr jeer ku celisay inay duqeyn doonto goobaha laga dhisayo dhaamka, iyadoo ku doodaysa inay yaraan doonaan biyaha webiga ka yimaada Itoobiya ee mara dalkeeda. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan dowladda Maraykanka ku eedeysay inaanay dhex ka ahayn muran biyoodka webiga Niilka ee kala dhexeeya dalka Masar, xilligaasi dowladda Maraykanku dalka Itoobiya ku dhalishay go-aanka ay ku dhisayso dhaamka muranka dhaliyay. Itoobiya waxay ku doodaa in webiga biyaha Niilku ay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dalkeeda, halka wadanka Masar cabsida ugu weyn ee uu qaba ay tahay inay waayaan biyihii badnaa ee ay manafacadsan jireen dadkeedu. Dalka Suudaan dhankiisa waxa uu ku faraxsan yahay dalabka Itoobiya doonayso inay ku buuxiso dhaamkaasi biyaha, waayo waxay heli doonaan leydh ku filan wadankeeda, waxaana yaraan doona fatahaadaha uga yimaada biyaha webiga Niilka. Inkastoo ay weli isku dayeysa inay dhex ka ahaato muranka u dhexeeya labada dal ay wadaagaan biyaha, islamarkaana haatanba diiday inay Itoobiya u meel mariso isticmaalka biyaha si ay u samaystaan dhaamka weyn ee ay Itoobiya qorshaysay inay ka dhaliso leydh koronto. Webiga qaniga ee Niilka ayaa dherarkiisa waxa uu gaadhaa 3.99 mayl, waana goob halbowlo u ah biyasiinta iyo ka dhalinta leydhka dalalka kala duwan ee ay dhex maraan Niilku buluuga iyo kan cadda, kuwaasi oo ku kulma duleedka caasimada Suudaan ee Khartuum. Muranka dhaamka weyn ee Itoobiya xidhayso ayaa soo jiitamayay tan iyo sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo dowladda Itoobiya si rasmi u dhagax dhigtay dhaamkaasi ay sheegtay inay ka dhalinayso leydh koronto. Wadanka Masar weli waxa uu ku adkaysanayaa in aanay arrintaasi aqbalaynin, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey labada dal ay hawada isku marinayeen hanjabaado kala duwan oo ku aadan muranka biyaha webiga Niilka. Cabdiraxmaan Carab Daawud, laanta afka Soomaaliga, codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.